على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh maanta inoo suuro geliyey inaynu halkan isugu nimaadno, caafimaad ahaanna isugu keenkeenay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Suldaan Xasan iyo raggii garbihiisa ahaa oo uu hoggaaminayey oo halka kan maanta casumaad aad iyo aad u qiimo badan iyo soo dhowayn iyo maamuusid iyo karaamayn goobta tan ee hoteelka Mansuura maanta inoo ku sameeyey. Aad iyo aad baan leeyahay suldaan, adiga raggaagaba macal marka badda haba lagu daro, aad baa u mahadsantihin. Waxa weeyaan suldaanka annagu aad iyo aad baanu saaxiib u ahayn in badan, waan uga mahad celinayaa maamuuska kan. Waxaan jeclahay dhowr arrimood oo kale, goor gaaban hadalkeedna gaaban, dhowr arrimood oo koob kooban inaan idinka idhaahdo halka kan. Waa mare haddaan maqnaa oo ilaa Muqdisho cagaha geliyey oo aan dhul badan soo maray inaan xoogaa wara idin siiyo. Waad maqli jirteen mowqifyadayda iyo mucaaradad badanaan ku hadli jiray iyo candhuuftayda anigu dib baan uga naqay. Saaxiibbadayna waxaan leeyahay maanta doorasho unbaa inoo taallee, nin waliba fartiisa ha isticmaalo. Waxaan leeyahay haddii aan ka imi koonfur ka imi, koonfur waxaa hoggaaminaysa dowlad oo Xasan Sheekh Maxamuud madax ka yahay oo dowladihii soo maray Soomaaliya ugu liidata, oo maanta waxay gaadhay inay tiaado adhigaa islaanta reer miyiga la joogta ee xoolihii Somaliland inay joojiso haddii aan xoolo baada laga siin, inaan hal kontaynar inoo soo gelin haddaanay halkaa xoolayna ka qaadin, inaan diyaarada inoo soo gelin. Waxay awood u leedahayna ma jirtee, waxayna tuseen cadaawadda ay leeyihiin. Soomaalidu waxay tahay haddaa hoostiisa eertiisa ma eego. Maanta innagoo dhowr iyo 30 sanno marayna oo aynu dowladda haysannay, maanta in laynoo ku yimaado neefkii halkaynu ictiraaf ka higsan lahayn waa ayaan darro. Inaynu gudaheenna isku jeensanno oo mucaarad iyo muxaafid isu qabsannana, arrinkaasi waxa weeyaan waa ceeb ina ku taalla. Dhibaatada maanta soo korodhay, hadalkayga waxaan la fikirahay oo la aranahay Ugaas Axmed Cali Mahdi kelmaddii uu halkan ka yidhaan aad iyo aad ugu bogay ee ahayd maanta dagaal iyo rabshad iyo afxumo iyo mucaarad waa dhammaatee, tartan baa inoo yaalla iyo doorasho. Doorashada ha loo dareero, garabkana ha la isqabsado. Taas kelmaddaa aad iyo aad baan u soo dhowaynaya. Waxaan kaloo doonayaa inaan idhaahdo raggeenna dhaqanku waa raggii shalayto iyadoo dalka dhibaato ka dhacday intay buuraha cid ka soo rideen, doorashadii xeerkeedii intaynu jejebinnay, waddo u jeexnay, xukuumad iyo shacabba ku qanceen, mas-uuliyadda dhaqanku sameeyey ee beelaha Habar Jeclo ka shaqeeyeen aad iyo aad baan u bogaadinayaa marka hore. Waxaan kaloo leeyahay dhammaan dhaqankeennu maanta waxaa tartamaya waa dadkeennii, waa garbaheennii. Aan dac uga soo jeensanno ciddii darraafta, laakiin aynu iska dayno maanta inaynu mucaaradad adag gallo. Waxaan kaloo jecelahay inaynu aad iyo aad ugu feejignaanno weerarrada hareerahayna kaga socdo oo siyaasadaysan. Laba kelmadood oo kookoobanna waxaan jeclahay inaan soxo. Horta dowladnimada xildhibaankan abtiga u ahaa ee Cabdirashiid wuxuu yidhi hubka dhigistii waxaa iska lahaa beeshayadaa lahayde, ciddii markii madaxweynuhu soo jeediyey ee dowladnimadii socon weyday, cidda guusha iska lahayd beesha Arab bay ahayd ee hubkeedii keentay ee beelaha kale ku daydeen ee iska lahayd.
Laakiin haddaad tidhaahdo, Cabdirashiidow, war dowladnimo annagaa idiin samaynay ee ilbaxnimo iyo seeskeeda u dhignay oo dhaqaalaha iyagii gelinay oo ina Cigaal xoolaynay, taa cidina idinku qabsan mayso. Laakiin hubka dhigista laba arrin bay leeyihiin aan Arab cidina ku qabsan karin. Salaadiinta, suldaankii koowaad ee qori qaatay iyagu ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Faarax buu ahaa. Beenna maaha, waynu soo joognay taariikhda. Ciddii u horraysay qoriga dhigtayna suldaankaasoo beeshiisa hogaaminayay oo yidhi qori qori inooma hadhine, maanta aynu seenahay dowladda aan dhisano. Maantana kuma faraxsani inay beeloodii isu habeeyaan aniga hubeeyaan aniga laftayda. Waxaan kaloo sixitaan ku samaynaya inaan erayada aan ugu necbahaan maqlaa in dad Somaliland cadow gudan lagu sheego oo arrin falo ka dhaco meel ka dhac weeyaan. Cidda isticmaashaana waa cid dadka kala fogeynaysa. Waxaan leeyahay hadday jirto ama ay horu dhici jirtay, war arrinkaasi waa arrin ceeb ina ku ah. Somaliland waa dad walaalaa, waa dad ehela, hadday isqabtaana waa ehel isqabtay. Xataa qoladaa reer Sool aynu isku dhacnay, dad ehela oo dal iyo deegaanina ka dhaxeeyo oo aynan kala sheegan karin oo aynu walaalanahay oo iyaga laftooda aanay cadow inoo ahayn baan aaminsanahay. Siyaasad kalaa dalka soo gashay, waa inaan ka taxadarin. Waxaan kaloo saxayaa saaxiibkay Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub kelmadduu yidhi laba gabdhood oo yaryar, labada gabdhood midna habrawadaag baanu nahay oo Raxmaya, Fahimana waa inaabtiday, waa aniga kuwa igu xiga. War labada gabdhoodna yaan eed la xambaarin aanay qaadi karin. Ciidankii qaranka Daaroodoo dhan baa ku soo duulay, waynu ogeyn, waynu daawanaynay, maamulkeennaynu ka cadhaysnaynoo lahayn idinlama tashan iyo siduu wax u qabtay. Laakiin wixii halkaa ka dhacay waxba yaan isdiidsiina, waa daabac igu yaal, waa dhibaatayna ku wada taalla, waa mid ciidankeennii qarankaynu ka damqanayno, waa mid dhibaatayna ku wada taalla. Inamada xidhani waa inamadeennii. Anigu ma odhan karo Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga jaamaamiirta ee aynu ku dhaadanayn oo xidhan Raxmo iyo Fahiimaa xidhay, ma odhan karo. Wardaarood oo aan cidi ka maqnayn oo arkayey oo u arkayey reerkaa in dulmi lagu samaynaya oo u soo gurmaday iyo innagoo aan xukuumaddii garab siin ayaa wixii khasaarahay meesha ka dhacay ka dhacay. Anigu lambar one baan ka ahaa raggii markii hore lahaa war ciidankaa la saaro ahaa, laakiin intii dhibtu dhacday ciidanka qarankana kelmad dhibta maan odhan, dhaawaceenna iyo keenna xidhanna kelmad dhibta maan odhan. Kelmaddaa waxaan leeyahay innaguna ina kama gayaan ciidanku. Haddaynu cid dhaliilayno, siyaasad baa jebisay iyo aan nidhaahno, laakiin ciidanku dhaliil ma laha. Waxaan leeyahay Cabdirashiid Xasan Mataan halkan wuxuu ka hadlay arrinka ugaaska. Arrinka ugaasku waa ugaaskeennii, waa saldanadday faca weyneeday Somaliland lahayd. Arrin reer Boorama u gaara maahee, Somaliland oo dhan buu ka maqan yahay ugaasku. Somaliland oo dhan baa inay doonto ah. Aniguna maalmahan oo dhan waan ka shaqaynayey. Waxaana leenahay dhammaanteen waa dhaliil aynu leenahay inuu ugaaskuna ka maqnaado. Waxaa loo baahan yahay inaynu u hoyanno, inaynu gacanta ka marino foolxumadii loogu geystay ee lagu celiyey ee lagu xabadeeyey. Anigu taa raalligelin baan ka bixinaya. Arrinka Maxamed Abiibi halkan lagaga hadlay, kiiska haddaanad qaadi xukumaya ahayn oo qofka ogeyn dembi uu galay, anuu ma odhan karo Maxamed dembiile maaha, mar haddaanan dalkaba waan ka maqnaa. Laakiin hay-adaha sharciga ama baarlaman ha ahaadeen inay difaacayeen waan arkayay leeyihiin dembi ma leh. Waxsaan odhan lahaa hadalkaa hadal ka duwan. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa, madaxweyne, inta kuugu afxumi waa qoladan iidoorka la haddaad tolka tihiin. Reerkaa inankaa qudha u qooqane, dee inankaasi inuu xidhnaado sax maahan leeyahay. Hadduu inan qudhi uu ama hadlo ama darjiidho, in isaga qudha la xidho oo reerkaa ninkii qudhi ahaa ee meelaha ka buuqayay la xidho, waxaan leeyahay sax maahee. Intaan anigu ku jiro ee haddii aan laba leeyahay kuugu hadalka xumayd, dee kuwaasiba dabadday joogaan. Waxaan leeyahay isagana ha la sii daayaan leeyahay si odaynimo ah oo sharaf ku jirto. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu mahad celinayaa casumaaddan sharafta iyo karaamada badan. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxa weeyaan doorashada soo socdana Madaxweyne Muuse Biixi ilaa hadda waddo fiican buu hayaa. War maantuudeeda xukuumaddu waddada ka leexatana dee waynu toosinaynaa, waynuna la hadlaynaa, waynuna ka hor imanaynaa. Laakiin maanta doorashuu ku socdaa. Hadduu doorasho fiican inoo qabto, Wixii la kala tirsanayo dhan waa taqaaneen, Somaliland way ilowdaa. Madaxweynayaasheennu hore mid aynu dhaliilaynaa ma jiro. Mid walba markuu xukunka ka taga Soomaalidu way ammaantaa. Hadduu doorasho maanta inoo qabto fiican oo taa uu anigu rag wasiiradiisa ka mid aan arkay, wuxuu musamim ku yahay ama uu diyaar u yahay weeyaadeen doorashada inuu qabto. Wixii la kala tirsaday waynu ilaawi doonaa. Madaxweynayaashii un wanaagsanaa buu ku biiri doonaa hadduu doorasho fiican qabto. Hadduu soo noqdana waynu taabacaynaa, waynu u hambalyaynaynaa. Hadduu meesha ka tagana si nabadgelyaha buu sidii Daahir Riyaale iyo raggaa u taxtaxaashin doonaa iyo Siilaanyo oo sharaf dalkiisa ku yeelan doonaa. Wax dhibaata ah oo ka muuqdaa ma jiro. Aad iyo aad baan dhammaan ka soo qaybgalayaasha ugu mahad celinayaa, suldaanka iyo raggii gogosha dhigana ugu mahad celinayaa. Goor gaaban, waqtigeed gaaban, aad iyo aad baad u mahadsantihi.